Ma kugu dhacday in shaqooyin badan aa xariisatay, laakiinse wax jawaab aad ka weyday shirkadihii aad u xariisatay shaqada? Hadda muuqaalkan waxaan doonaya, dhalinyaro, inaad idinla wadaago waxyaabaha keena in shaqooyinka aad xariisato aad ka weydo wax response ama interview aad gaari weydo. Sidoo kale waxaan doonaya muuqaalkan inaan idinla wadaago waxyaabaha aad ku xalin karto ciladaha si aad u hesho muxuu response oo shirkada ay kula soo xiriiraan. Waxaan doonaya muuqaalkan markuu dhammaado, haddii aad videogan daawato, in shaqada ugu horeysa, haddii Ilaah yirahdo, xariisato in aad response ku heli doonto. Marka soo dhawaada, muuqaalkan u gudagali doonaa. Waxaan doonaya kahor muuqaalka intaan u gudagelin, marka hore inaan ka codsado in aad muuqaalkan like noo saartaan si dad badan uu u gaaro. Haddii aad noogu dari karto inaad channelka subscribe noo saarto ama aad videogan share gareyso, ayadana aad bay usii wanaagsan tahay. Marka soo dhawaada. Problemka koowaad ee ugu weyn ee dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah in CV-ga qofka uu shaqada ku xareynayo uu yahay CV aan update ahayn. Haddii CV aa qorato iminka, waxaa laga doonaya CV-ga inaadan shaqo walba ku isticmaalin. Waa in CV-ga aa update gareysaa shaqo kasta oo xareysanayso, sababtoo ah shaqo walba waxay u jirta waxyaaba requirement ee u baahanta oo u gaar ah oo shaqada la doonaya in CV-gaada uu ka dhex muuqdo. Marka waa in CV-gaaga markasta update gareysaa. Shaqo walba oo aad xareynaysana waa in CV-ga u direyso aad dib u qortaa oo aad update gareysaa. Marka haddii shaqada xataa isku position ay tahay, laga yaabaa shirkadaha ama hay'adaha soo xareynaya shaqooyinka in ay requirementska doonayaan kala duwanaada. Marka CV-gaaga markasta update ka dhig. Waana caqabada ugu weyn ee keento qofka in shaqada markuu xareysto aanan lala soo xiriirin oo markaas applicationkiisa meel lagu tuuro oo aan markiiba la eegin. Marka isku day CV-gaaga markasto inaad update ka dhigto oo aad aqoomaha aad leedahay requirementska la iska doonaya mar walba iswaafajiso. Problemka labaad ee weyn ee isagana dadka inta badan ku dhaca waxaa weeye in CV-gooda uusan dhaafin sistemada isticmaalaan hay'adaha iyo shirkadaha waaweyn, kaasoo loo yaqaano application tracking system. Marka waxaa jira sistemo loogu talagalay applicationska la dhex mariyo oo automated ah. Like for example, iminka shaqaa lasoo xareeyo project management ya, shaqada waxaa xareysatay ilaa 1000, 3000 oo qof. Marka human resourceka shaqadan doonaya inuu check gareeyo awood uma laha inuu dhowr kun oo CV check gareeyo. Marka xafiiska HR-ka wuxuu sameynaya, waxay isticmaalaya inta badan systemo la yirahdo ATS ama application tracking system. Applicationada marka waxay sameynayaan ama systemada waxay sameynayaan in qaab automated ah ay u check gareeyaan CV-yada. Marka waxaa laga yaabaa 3000 oo CV marka loo diro in 1500 oo ka mid ah ama 2000 oo ka mid ah ama 2500 oo ka mid ah inayna soo gudbinba. Marka systemka wuxuu sameynayaa shaqadan la raadinayo buu si automated scanning buu ku sameynayaa. Kadib waxaa dhacaysa in CV-ga halkaa uu soo dhaafi waayo. Marka si taa uga hortagto, waxaa sameyn kartaa, waxaa jira sistemada sistemo u eg oo online ah oo isticmaali kartid. So waxaa la doonayaa inaad systemka aad soo isticmaasho oo aad kasoo guuleysato marka hore. So iminka waxaa jira mid la dhaho website waxaa jira caano oo la isticmaalo oo loogu talagalay in marka hore applicationkaaga ama CV-gaaga soo mariso si aad u ogaato in shaqadan xareynayso iyo CV-gaaga markaa ay iswaafajiyaan. Marka rating baa jira. Waa in CV-gaaga markaa haddii systemka aad ku tijaabiso uu percentage fiican ka helaa, like 80% ka badan waa inuu gaaraa. Marka haddii intaa uu ka yaryahay, waxaa la doonaya CV-gaagana ku noqoto oo dib wax uga bedasho ilaa aad ka dhigto systemka inuu 80% iyo ka badan gaaro. Kadib markaa waxaa laga yaabaa haddii hay'adda ama shirkadda u dirto shaqada, systemkooda markay mariyaan, markaa CV-gaaga inuu noqdo kuwa markaa gudba. Marka shirkadaha ama websiteyada ugu fiican aad raaci kartaan waxaa weeye websiteka la yiraahdo Skill Sinker. Magaciisa halkan idinkugu soo qoraya. So Skill Sinker haddaa isticmaasho, wuxuu ku dhahay CV-gaaga soo upload garee, shaqada apply garanaysa xogteeda noo sheeg. Kadib scanning buu ku sameynaya, kabacdi wuxuu kusiin doonaa rating ku saabsan CV-gaaga inuu shaqada ku habboon yahay. Problemka saddexaad inta badan dadka haysta waxaa weeye skillska, qofka in aanu lahayn skillska essentialka. Marka shaqo walba waxaa jirta skills essential oo la doonayo qofka inuu haysto. Haddii aad haysato shahaado PhD oo aadan haysan skillka la doonayo shaqada, ma kusoo bixaysid, sababtoo qofkan wuxuu doonaya qof xirfadan leh waxaan yaqaana. Inkastoo shahaadada muhiim ay tahay, laakiin shahaadada keligeed wax ma kuu tarayso haddaadan xirfadda aqoonin, weliba shaqooyinka la tacalluqa xirfadaha. Marka haddii shaqadan ay leedahay xirfad essentiala, isku day in aad CV-gaaga ka muujiso xirfadda, xitaa haddii aanad aqoonin, laakiin se aad crash courses kasii qaadato. Marka qofka dhalinyarada aqoonta leh soo bartay, jaamacad dhameeyey, haddii waqti uu geliyo, 2 weeks ilaa bil uu ku baran karaa ee xirfadaha qaar. Marka haddii tusaalahaan data analytics la xariisanayso lagu yirahdo waxaa lagaa doonaya inaad taqaanid Power BI oo kale, Power BI crash course qaado, baro, isku day inaad inta hore ee baseka essentialka barato. Hadhow marka shaqooyinka inta badan qofka markuu helo kadib, wuxuu ku baranayaa isticmaalka shaqada. Wixii haddaa basekeeda taqaanid, hadhow isticmaalkii iyo markaa ku dhex jirto waa sii baran doontaa. Marka haddii shaqadan xareynaysid, skillska essentialka aanad garanaynin, waxay u badan tahay inaad heli doonin. Marka ku dadaal CV inaad ka dhex muujiso skillska essentialka ah.
Kadib hadhow markaa bara haddaa doonto haddaadan aqoonin inta shaqada aad sugayso. Waxaa laga yaabaa shaqada inay qaadato processkeeda 2 months ama bil inay qaadato, markaas sii baro. Laakiin shaqada akhri, skillska essentialka ku dhex jira isku day marka inaad ku qorto CV-gaaga. Haddii aad garanaysana aad sii xoojiso, haddii kalena marka aad crash course ka qaadato oo hadhow markaa imtixaan haddii laga qaado si aad ugu soo baxdo. Caqabadaha kale jira inta badan waxaa weeye high competition. So Soomaaliya haddaad joogtid, shaqalaan badan baa ka jirta. Marka shaqada lasoo xareeyo waxaa laga yaabaa inay dhowr kun oo qof xareysato. Marka qaababka aad uga guulaysan kartaa competition waxaa ka mid a, marka laga yimaado dhowrka qodob aan soo sheegay, in aad xilli hore CV-gaaga dirto oo aad si qurux badan u dirto, oo CV-gaaga markaad diraysid aad raacdo requirements laga doonayo, aad subjectska iska hagaajiso, aad luqad qurux badan ku qorto. So high competition waxaa uga tagi kartaa inaad first impressionka sameynaysid uu noqdo mid wanaagsan, si qofka hadhow ama systemka ama HR-ka qofka ka shaqeynaya markuu arko first impressionku kaa qaado markii uu ku qanco. Sidoo kale markastan dadka si u kala horeeyaan, waxaa laga yaabaa in hadhow ay u kala jaanisay bataa. Marka waxaa la yidhahdaa shimbirta u horeysa waxaa la ku guulaystaa subaxi inay hesho xayawaanka u horeeya ay cunayso. Marka adan isku day inaad 24 hours gudaheed ilaa 48 hours gudaheed shaqada marka lasoo post garay inaad apply garayso, adigoona deg deg badan kugu jirin, oo aad research badan ku samayso shaqadaa, CV qurux badan qoratay, oo aad application letter wanaagsan qoratay. Laakiin isku day in dadka ugu horeeya shaqada xareeya inaad ka mid noqoto. Qodobkan kale aan idiin sheegaya isagana waxaa weeye networking inaad leedahay. Waxaa la doonayaa in aad marka hore dadka garanaysa shirkadaha ama meelaha laga xariisanayo shaqada. So networkingka wuxuu ku wanaagsan yahay haddii aad dadka garanaysa meelaha, waxaa heli kartaa inside information ku saabsan shaqada. Marka isku daydo inaad barato LinkedInka, aad dadka dhex raadiso shaqooyinka ama shirkadaha aad xiiseynaysa inaad ka shaqaysid, dadka baro, la saaxiib. Hadhow waxaa heli kartaa information ku saabsan, hadday noqoto shaqadaha xogteeda, hadday noqoto qaababka shirkada cultureka isticmaasho. Hadhow interview haddii la galaa, waxaa laga yaabaa marka inaad ku bid garayso oo marka aad meel fiican ka gaadho. Marka waxaan kusoo gabagabeyn doonaa halkan qodob iyo waxaan idinku dari doonaa hal qodob oo bonus ah. Qodobka u dambe waxaa weeye inaad follow up sameyso. Haddii shaqa aa xareyso, isku day shaqada week 2 week kadib markaad yara dareentay shaqada qofkii loo qaatay inaad email follow up u dirto. So just ChatGPT tag, waxaa ku tiraa: "Shaqadaas baan xareeyey, ma lila soo hadlin, waxaan doonayaa email polite ah oo professional oo inaan u diro follow up. Marka ii samey email." Waxay kuu qoraysaa aad cajiib waa. Marka u dir, waxaa ku tiraa: "Follow up baan doonayaa." Kadib inta badan shirkadaha qaar baa kuusoo sheegaya, ku dhahay shaqada ma helin, qaarkoodna ma kula soo hadlaa. Marka follow upka u dir, weydii waxyaabaha kaa xun iyo waxyaabaha la doonaya inaad iska hagaajiso. Marka taasna waxay keenaysaa dhow next time inaad markaa iska ilaaliso waxyaabaha kaa qaldan oo aad iska saxdo. Qodobka u dambeeya oo bonuskan doonaya inaan idinkugu daro waxaa weeye in aad online presence fiican yeelato. Iminka adduunka waxaa la maraya 2024. So qofki inuu personal branding wanaagsan yeesho waxay ka caawinaysaa in hadhow markiiba impression fiican laga qaado, markiiba la aamino qofka inuu wanaagsan yahay. So haddii magacaaga Google lagu qoro, waa inuu soo baxaa LinkedIn profilekiisu qurux badan yahay. Waa in aad Facebook pagekaaga aad ka ilaalisa waxyaabaha xunaa ku qori, sababtoo ah haddii Facebook lagugu qoro iminka oo magacaaga soo baxo adigoo qabyaalad iyo dad cayanaya, ma wanaagsana. Marka online presence fiican yeelo, xataa haddaa website samaysan kartid, email professional samaysan kartid, ku darso. Laakiin bonuskan waxaan idinkugu sheegayaa in mar kasto oo online presencekaaga fiicnaado ay tahay mar kasto oo markaa haddii Googleka lagugu raadiyo oo wax positive ay kuu soo baxaan. Marka muuqaalka intaasuu ku egyahay. Haddii aad ka faa'iidana, la wadaag adiguna hal qodob oo muhiim waan ka tagay si dadka uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka haddii ku qancinin, like inoo saar si dad badan u gaaro. Haddii channelkeena ku cusubtaan, kusoo dhawaada oo subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.